Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha, kulamada isku diyaarinta kooxaha ay ciyaarayaan, kuwa caaba la ciyaari doono, wararka ugu dambeeya dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska u waaweyn ayaad ku maqli doontaa. Intaa haddii aad soo gaarto oo subscribe kuu saarnay, noo saar subscribe-ga, like-na ha ka iloobin si asxaab badanna ay kusoo xirmaan channelka, siina share gare. Dhanka commentiga fikirkaana waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino habeenkii xalaha ciyaaro baashaal ayaa iska jireen. Kooxda Barcelona iyo Manchester City ayaa wada ciyaarayeen iyagoo gudaha Maraykanka ay ku sugan yihiin. Waxa waaye markay subaxi aan soo kacno inaan highlight ka fiirino iyo natiijada inaan eegna lemoge, wax kale la qabanaya ma jirto. Yaa 8 sac iyo 9 sac iyo 10 sac ciyaar daawanaya? Waa xilligii cibaadada. Waa haddii aaba soo jeedays, waa inaad xilligaas aad cibaadaysataa, aad ugu fiicantaa. Marka inaad ciyaar isku dhafarsiiso waxa waa wax laga fiican yahay. Waa marka natiijada kala soco website-yada iyo barnaamijyadan kaleeto, wargeysyada ayaaba soo qaadanaya. Marka ciyaartaas kuley subax markaan ka hadlayna highlight keliya ayaan ka hadalnaa iyo wixii ciyaarta natiijada ay ku dhamaatay. Marka sidii ayaan taaganahna. Marka Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana wada ciyaarayna. Ciyaartaasina 2 gool iyo 2 ayayna ku dhamaatay, xilli labada kooxood markii loo eego Barcelona da'yar ay u wada safnaayeen. Hansi Flick tijaabadiisa koowaad Guardiola ayuu kaga hor yimid, ciyaartana barbara ayay ku dhamaatay, laakiin rigoorooyin 4 gool iyo 1 kooxda Barcelona ayaa ku adkaatay ciyaarta rigoorooyin markii laisla aaday. Marka labada kooxood waxba isku reebanin, inkastoo Barcelona ee da'yar ay ku wada ciyaaraysay, haddana si kastay tahay ciyaarta muhiimadeed ayaa ahayd inay ku dhammaato. Grealish habeenkii xalaha gool ayuuna dhaliyey, halka kooxda Barcelona ciyaartooy yaryar sida Victor iyo ninka lagu magacaabo Latorre ee goolasha u dhaliyay. Marka ciyaartaas laba labada kusoo dhamaatay, rigoorooyinkana Barcelona ayaana ku adkaatay. Si guud markaynu fiirno marka wararka ciyaaraha ayaana markaana sii gudageli doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaana shirkiis jira wax badan kaga hadlay. Siiba wuxuu kaga hadlay xaaladda Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay dhammaanteena waxaan dareemaynaa raaxo badan, micnaha wax walba way dhammaadeen. Enzo wuu soo laabtay, wax walba wuu nala share gareeyey, dhammaanteennana waan dhegaysanay, wuuna raaligeliyey ayuuna leeyahay. Micnaha ciyaartoydii xanaaqsanaa wuu raaligeliyey. Marka hadda wiilasheeda way fiican yihiin ayayna leeyihiin, kuwa kaleetana la raaligeliyeyna way aqbaleen ayuuna leeyahay. Marka wax walba okay ayay yihiin ayuuna leeyahay Enzo Maresca ayaan xaqiijiyey. Marka wuxuu isku diyaarinayaan kooxda kubadda cagta Blues in ay kulamada kale sii socdo ama kulamada soo aadan in ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay jawi degan ay ku ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Blues si tartiib ayayna ciyaartoydooda ugu soo laaban doonaan. Caicedo ayaa soo laabanaya, Jackson ayaa soo laabanaya, Palmer oo kusoo xigaa. Marka wax badan ciyaartooyda Chelsea ay ka kala maqan yihiin ugu dambeyn way isku heli doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca si hadalkiisa uu ku sheegay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca ayaa ka hadlay xaaladda Conor Gallagher. Kuley xaaladda Conor Gallagher wuxuu leeyahay waqti xaadirkan waa xidig Chelsea ah. Conor wuu soo laaban doonaa ama wuxuu kusoo laaban doonaa Cobham ayuuna leeyahay maalmaha soo socdo. Kuley fursad waxaa jirta xidigani suuq kala iibsiga in lala xiriirinayo kooxda Atletico Madrid, iyadii Chelsea wada hadal ayaana u dhexeeya ayuuna leeyahay. Marka ninkan hadda waa ciyaaryahan Chelsea, meeshan kama uusan saarin in ninkani Chelsea Atletico ee wadahadal oo u dhexeeya. Marka xaaladaasi ayuuna ka hadlay. Sidoo kale Ben Chilwell ayuu ka hadlay. Ninkani xoogaho wuxuu shaki geliyey booskiisa kooxda kubadda cagta Chelsea markii loo eego Enzo Maresca, maadaama Cucurella bandhig fiican uu sameeyey. Falsafada markii loo eego Enzo Marescana, hadda Chelsea labada kulan ugu dambeysay ee kulamada Barcelona saddex difaac ayuu dheelayay. Marka haddii afar difaac la dheelahay, haddii saddex difaac la dheelahay, waxaan u maleynayaa Chilwell inuu ka hormari doono ninka lagu magacaabo Cucurella. Marka Chilwell xaaladiisa xoogaho shaki badan ayaa la gelinayaa sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeda Chilwell in kooxda ama ciyaartoyda laga reebo. Marka Chilwell xaaladiisa isagana ma qumana sida Enzo Maresca ugu hadlay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo bandhigtay xidigii goolhayihii kooxda kubadda cagta Chelsea kaga soo qaateen ee kooxda Villarreal, Johansson. Ninkani goolhaye lugta ku ciyaaro waaye. Bluesna waxay kusoo qaateen 24 milyan. Haddana waa la xaqiijiyey ugu dambeyn, waana la soo bandhigay. Si toos ayuuna tababarka u bilaabay. Waxaaba laga yaabaa kulanka caawa inuu ciyaari karo, goolhayahana uu kusoo bilaawdo shaxda kooxda kubadda cagta Chelsea. Club America ay u baxayaan ayaa laga yaabaa. Marka goolhayahana si rasmi ayay Chelsea ee usoo bandhigeen. Marka xaaladda Chelsea intaas ayaana kusoo koobeynaa. Dhanka kale Julian Alvarez ayaa ka hadlay Guardiola hadalkiisa. Wuxuu leeyahay aniga ma dhihin wax xun, keliya waxaan idhi.
Waxaan u baahanahay inaan ka fikiro. Koley ninkan wuxuu dareemayay inuu doonayay kulamada muhiimka ah in uu ciyaaro. Xagaaga dhammaadkiisa markii la gaaray kulamada muhiimka ah, ninkan keed ayaa lagu hayay. Wuxuu diidaya hadalkiisa inay si qaldan ay dadku u fasirtaan oo Guardiola ay ku diraan ayuu ka baqaya. Marka ninkani waa ogyahay Guardiola inuusan xidigii micnaha oo wax keeno baxa iyo waxaas iyo liima ciyaarsii iyo waan ognahay ninki tii uu ku dhigay xidiga lagu magacaabo João Cancelo. Marka Alvarez taas ayuu ka baqay, wuxuuna leeyahay hadalkiisi qaldan yaan lagu fasirin ayuuna leeyahay. Ani kooxda waan jeclahay, kooxda Manchester City aad baan u jeclahay, haddii jeer kooxda waan ku qanacsanaa ayuuna leeyahay, waana koox weyn. Marka Alvarez hadalkiisa asigana sidaas ayaana u dhigay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Marcus Rashford ahaa weli waxaan ku riyoonaya ayuuna leeyahay inaan kula guuleysto koobab waaweyn kooxda kubadda cagta Manchester United sida Premier League, Champions League. Waxaan rajaynayaa inay taasi aan samayn karo ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo xagaagan la soo dhaafay ee ninkani aad ugu jajabneed. Marka wuxuu leeyahay weli maankay weli waxaan ku hayaa inaan ku guuleysan karo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal hordhac leh kula jirta kooxda Las Palmas, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay liiska ama ay kusii darsato kulamada isku diyaarinta inay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Las Palmas. Liverpool kulamada pre-seasonka ayay doonaysaa inay isku gubto, ciyaartooydooda isku fahmaan. Marka Arne Slot kooxdiisa kooxdaas ayay dalbanayaan inay liiskooda ay ku darsadaan kulan saaxiibtinimo ee isku diyaarinta kulamada pre-seasonka inay la ciyaaraan. Marka Liverpool kooxdaasi ayay hadda sii balansanayaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League waqti hore ayay qarash gareynayaan 1.1 bilyan iyo in ka badan. Markii loo eego kooxaha Spain keliya 222 milyan ay soo qaateen. Mbappe oo World Classic player ah ayay soo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Ingiriiska ciyaaryahanka ay soo qaateen kooxda Manchester Savinho lacaga ilaa iyo 50 milyan ay kusoo qaateen. Marka waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League hadda isku dardar 1.1 bilyan sii marayaan lacagaha ay suuqa ay ku bixiyaan 2024 ayaa laga hadlayaa, halka kooxaha La Ligana ee 222 milyan bixi. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Inay ku guuleystaan Champions League-na way doonayaan, meeshaan lacaga fara badanna waa la bixinaya kooxaha Ingiriiska, halka kuwan Spain lacag yar bixinaya, wax walbana ay ku guuleystaan. Marka xaaladda farqi u dhexeeya ayaa labada horyaal sidaas ahba, sida Live Score ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno, kooxda Manchester United ayaana markaani ka shaqaynaysa sidii heshiis ay ula gaari lahayd ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, qadka dhexna maamula, 29 jira, kaasoo Juventus uu ka tegay, qandaraaskiisana dhammaaday, waana free. Manchester United waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta ku dhigaan, God Offside ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli baadigoob ugu jirta Olmo, waxayna diyaar u yihiin, xitaa Barcelona ay hore u sheegeen 40 milyan iyo 20 milyan oo dheeraada gadaal inay ugu dari doonaan, halka ninka kooxda lagu magacaabo Lisbon ay doonaysa 60 milyan in si toos ah loo siiyo. Marka labada kooxood heshiisyadaas ayaana u dhexeeyay. Barcelona welina way ka go'an tahay Olmo in ay soo qaataan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani rajeynaysaa qadka dhexe kooxda PSV Eindhoven Joey Veerman in ay soo qaataan. Waa dooq macquul ah oo lambarka lixaad oo u ciyaari kara Liverpool. Lambar 6 ayay baadigoob ugu jiraan, xidigan ayay haddana baadigoob ay ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso kooxda Sporting Club xidigooda Victor Gyökeres, waxayna doonayaan xidigana weerar kaga ciyaara in ay soo qaataan, inkastoo kooxdiisa qiimahooda sare uu yahay ilaa iyo 70 milyan ay ku baadigoobayaan, laakiin Arsenal 40 milyan ayay ku doonaysaa xidigani. Marka qaybta lacagaha ayaa ku adkaa doonta Arsenal, 40 milyan meelahaas ilaa 50 milyan inay dirtay ayayna doonaysaa dalab, halka kooxdiisana ilaa iyo 70 milyan ee heshiiska uu dhexeeya. Marka Arsenal dalab ayay ka gudbi doontaa, wayna ku tijaabi doonaan kooxda lagu magacaabo Sporting Club, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaana qorsheynayso in ay João Cancelo ay dib ugu soo celi doonaan, mar kale ay ka arrinsan doonaan kooxda City, inkastoo Sacuudi Pro League lala xiriirinayo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama kooxaha Chelsea iyo Aston Villa ayaaba labadaba kooxood dalbanaya 21 jirka Bayer Leverkusen u ciyaara ee Jarmal ninka lagu magacaabo Maxim Beier, ninkan dambeedka bidix ayuuna ka ciyaaraa. Labadan kooxood ayaana isku haystay, Sky Sport Germany ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa xiriir la sameysay kooxda Roma, taasoo ku aadan Tammy Abraham in laga iibiyey. Markii uu yartaa kooxda AC Milan saddex weeryahan inay haystaan ayayna doonaya. Alvaro Morata way soo qaateen, Luka Jovic waa joogaa, hal weeryahan kale inay kusoo darsadaan ayayna doonaya. Abraham ayaana liiska ugu jiro sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorsheynaysa markaan in ay la soo saxiixdaan ciyaaryahan qad dhexe intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka Liverpool Agosto inta aan la gaarin waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool ama suuq intuusan xirmin Agosto lagu jiro lambar 6 inay soo qaataan. Xitaa barnaamij gudihiisa ayaan ku maqlnay xidig PSV u ciyaara inay baadigoob ugu jiraan. Marka Liverpool suuqa waxay ka baadigoobaysaa lambarka lixaad in ay helaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, Kylian Mbappe ayaana markaani helay koox cusub ayuuna iibsaday. 80% saami ayuu koox Ligue 1 ka tirsan Ligue 2 ee Samken lagu magacaabo oo iibsaday ninkaani. Marka ninkaani kubadda cagta haddii uu ka dhamaado, wuxuu doonayaa inuu wax kale ganacsiyo kale uu sii heli kara. Marka kooxdaani ayuu haatan iibsaday ayaana lagu leeyahay. Xitaa ninkan waa la register-gareeyey, kooxda Real Madrid qayb ayuu ka noqday xidigaha La Liga oo la register-gareeyey. Marka Mbappe asigana koox kale ayuuna iibsaday sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, waxaa la soo saaray xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta ka ciyaara halkii post bartooda Instagramka ay soo dhigaan lacaga fara badan ayayna ka sameeyaan markii loo eego ciyaartooyda kale iyo dunida kaleeto. Waa Instagram yaa ciyaartooyda ugu waaweyn markii post lay soo dhigaan ayay lacaga ka sameynayaan. Kubadda cagta warkeeda intuu jiraa bort, markay keliya post lay soo dhigaan ayay ay helaan lacaga. Markii anaga ayna eegno Soomaalideena, post horta waa ka daalnay, ama jimca aan soo dhigno, ama maalmaha ciidda aan soo dhigno, ama haweenka statuska haween wanaagsan aan soo dhahno. Marka waxaa waaya anaga postigeena wax lacaga nagu siiya haba yaraatee ma jirto. Gaaladana waxaad arkaysaaba in ay ka taajireenba aaladani social media, Instagramka. Post, hal post soo dhig, lacaga intaas la eg ku hel. Bal eeg, waa kana 634 milyan oo follower ayuu haystaa Cristiano Ronaldo. 2.67 milyan ayuuna ku helaa halkii post uu soo dhigay. Bal eeg, 2.67 milyan inta may ku taalaa. Messi labaad ayuu ku jiraa, ninka lagu magacaabo Cohil ayaa ka mid ah, Neymar. Marka dhammaan 10-kan ciyaartooy ayaa ah kuwa lacagaha ugu farha badan ee ka hela markii ay post soo dhigaan bartooda Instagramka, sida Dasan ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino markaan, waxaan sii marin doonaa isha kulamada la ciyaari doono Chelsea Club America 8 saac bar. Ciddii soo jeedi doonto waxaan ku dhihi lahaa aniga iska cibaadeyso, xilligaas ciyaar lama daawan karo. Waxaa la mid ah Arsenal iyo Liverpool, iyagana 8 saac bar, halka 9 saac bar Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta waxaa ciyaari doona AC Milan 9 saac bar. Manchester United ayaa la foodiyay xilliga salaad subax, markii salaada agteeda la galo ayayna ciyaartaas soo geli doontaa. Waa kuwan waa iska daaban karaan, laakiin xilli diiqyeer Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal cid daawan karta bale iyo Real Madrid. Manchester 11 saac ayay Real Betis ee la ciyaari doontaa. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.